Anigu xataa waa weydiiyey.
Macnaha Waa gabar ka weyn.
Aniga xataa waa weydiiyey, moogtahay. Waxaan ku yidhi, Asad waxoogaa soo loo mooday inay kaa weyn tahay. Markaasuu yidhi, jirgaamada ku yaal meel waagii soo guduutiyo markaase xaloo kaco qalbigaygaad surantid,
Qalbigaygaad
surantid, si kale taha u si kale taha u qabin, si kale taha u qabin.
qabin, Laxankiina buur baan kala dhacay maadaama anaa Cimraan khalday saan iskaga dhigdhigaya.
Bella, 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 bella.
Fanaan meesha joogin.
Aad iyo aad.
Caawa yaa miiska noo saaran, yaan jarjari rabnaa, yaan oodka cudiri rabnaa, sheeg.
Garoobka isqariya. Garoobka garoobada.
Asagaana soo raadsaday, asxaabay. Horta may asxaabta qancinaa, asxaabay.
Garoobada.
Qofkaas asagaana soo raadsaday.
Garoobka garoobada.
Asagaa ka harsan weyn.
Garoobka isqariyaha, algaroob, dhebel garoob.
Garoobka lagu soo cayriyey.
Bobjiga.
Asaga ka harsan weyn.
Walin dhan oo gurigiisii looga soo cayriyay Bobji, Ilaahay amarkiisa.
Guriguna kee ahaa hadde waa ina ka qarinaynay, waa iska aamusnayn maadaama aan ugu ducaynay maamadaas 99-ka sano jirta.
Maya dee haweyneyne, way ka weyneyd.
Ma u ceeb qarinaysaa?
Maya, way ka weyneyd.
YouTube-kiisa ku jirta aniga oo markuu ani aan u dirayna hambalyada, maxaa loo qarinaya? Soomaali badan baa aragtay.
Horta Asad Faqdiid subscribe iyo like iyo share la ogaada.
Marka Aad iyo
Waana salaamaynaa, isagaana soo doontay.
Iyo weliba Lamaan Official ayagana aan ka harsan weyno, ayagaa nala soo jarjaray.
Iyaga ha waa isugu kaya.
Waa iskuuka, laakiin anagu hadda gaar ahaan Asad baa haysanaa.
Lamaan Official waxba nagama sheegine.
Wayna difaacayeen.
Sabrina iyo Maxamed Wacane waxba nagama sheegin.
Waa salaamaynaa iyagana.
Waa salaamaynaa, laakiin Asad Faqdiid, ninka dhan oo gurigiisii Bobjiga looga soo cayriyey, Adduunka lama arag nin
Walahi waa yaab. Islaanta ilmihii ugu horreysay uurka u lahayd.
Nin dhan oo inta reer yeeshay, aroostay, arooskiisii kala kacay, fanaaniin badan isugu yimaadeen, inta inta fanaaniin Sweden joogta isugu mid.
Oo weliba laga qaaday, haye.
Aniga heestii aan qaaday, labadii hodmee hoy wada gale, ciil intaasi xanuunaya, hoodale noqdo, hoodale noqdo, hibayo ducaba naga hooya, ciil baa iga haya heesta aan ka qaaday arooskiisa. Weli waxaa qalbiga kasii qawuu leh, rag baa kaca, shimbiraha kaca kac, rag baa heesa qaaday. Inaa lillahi.
Waxaa qaaday weliba waxaa arooskiisa aada u tumay Nuur Caraale. Aad baan u salaamaynaa walaalka.
Digriyo, Digriyo.
Ha, walaalahan qaaliya waay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Digriguna wuxuu soo waday hees karbaash xalaal ah. Ma aqaan waxay karbaashayso, karbaash xalaal ah soo wadaa. Okay, laakiin
Asad baana wax ka og arrintaas, karbaashka xalaashaana Asad baa wax ka og.
Aad iyo aad, laakiin Asad
Hadda Asad islaantii baa noo soo dacwootay, warka qarxi anigu
Okay, asxaabi, waxaan idiin sheegaynaa horta Asad Faqdiid ninka la yidhahdo waa ninkaana arkaysaan kowdhe.
Aad iyo aad.
Asad Faqdiid har iyo hoyaatin horta waxaa ka waday bahal la yidhaahdo Bobji, kowdhe. 24-ka saac wuxuu ciyaarayaa Bobji.
Ha, lagu Sida cunug yara firig firig halkaasuu ii seexdaa markuu noo yimaado de xoogaa nala joogaa mogta lama fariisanayo, bahalkaasuu ciyaaraya saxanka isagoo lugaha firig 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 qosol dhek dhek dhek.
Waxa iigu daran.
Cimraano wuu qoslaya sida ilmo yara yaa.
Waxaan la yaabay mataqaan. Waxaan la yaabay Bobjiga Asad Faqdiid markuu ciyaarayo, nin buu xabada ku ridayaa, moogtahay, ninkii luuq buu galaya, moogtahay. Markaasa waxaa arkaysaa mobile wey wuxuu ka ciyaarayaa, soo maahan? Waxaa arkaysaa saale mobilka, macnaha mobilka hadduu saa dhayo, hadduu saa dhaho, shaashadii waa tan, moogtahay, saas
Macnaha xabadii buu isleeyahay ninka iyo geeska maray.
Maya, ninkii baa luuq ku jira, marka wuxuu rabaa ninkii inuu arko, moogtahay.
Ha, inuu madaxa jabiyo rabo.
Inuu madax jabiyo rabo. Marka madaxuusaa usoo taagaya. Waxaan ku iri, wareerdhe, mobilka fiiri, wuxuu mobilka ku dhex jiraa. Marka horta asxaabi, waa idiin sir warramaynaa. Horta xaas buu guursaday. Gabadhuu guursadayna iyadana waa salaamaynaa. Dumaash, raali naga ahaw ninkaas isagaana soo doontay.
Asagaa banaanku soo dhigay, Ha.
Ha, isagaana soo doontay.
Magacaaga laakiin maana sheegin anaga.
Maadaama uu Magaceeda maxaa nagu khasbay?
Ha, walaasheena jecelnaha.
Ha, laakiin Finland buu kasoo kaxaystay.
Laakiin ilaa ka weyntaa waa ognahay asasabatay adiguna.
Sweden buu Ha, Finland buu Finland buu kasoo kaxaystay.
Taasna ku darday.
Anigu afaaraha gelmay. Finland baa iska soo raacdeen, waa ku ognahay. Sweden buu ku keenay. Boobjigu asaagaa kaaga reebay. Boobjigii baad u dulqaadan weyday, sidaa daraaddeed baad uga tagtay. Haddeerna Finland baad joogtaa.
Annakay noo soo dacwota, dacwadaadana bulsho weynta Soomaaliyeed baan u gudbinaynaa.
Si ay Asad Faqdiid ula hadlaan iyo dadka asaga u dhow dhow, si reerkiisa loogu celiya Asad Faqdiid oo islaanta 99-ka sano jirta cunuga ugu horeeya.
Ka daadi, ka kaftan ha ka dhigin dee. Asad Faqdiid bay waxay ka weyn tahay 14 sano.
Ma saasay ahayd?
Ha.
Anaa markii weyneeyay miya?
99 maxaa uga dhigaysaa?
Ha.
99 ma jirto, laakiin waanaa ka weyn.
Waa okay.
Anigu xataa waa weydiiyey.
Macnaha haa, Waa gabar ka weyn.
Aniga xataa waa weydiiyey moogtahay. Waxaan ku yidhi, Asad waxoogaa soo loo mooday inay kaa weyn tahay. Markaasuu yidhi, jirgaamada ku yaal meel. Markaa arag buu yidhi, niyo jirgaamada ku yaal buu yidhi, miyaad arag balaayo ku arday iyo bocoolaha xaggee ujeedaa buu yidhi, ma indhaha laadahay. Okay, waxaan ku Intaas ku raacay xoogaa iyo xoogaa dhadhamaa.
Labadaasuu ku raacay hadda. Hadda labadii lagala tag muxuu sameynaya? Hadda labadii lagala tag.
Tumaydaa kala tagtay, boobjii buu raacay. Isaga yaa yidhi boobjii dabagal, nin weyn weyn muu boobjii sidaa.
Hadda maya Fariin bay haddana soo fartay, waxay tiri hadduu iska daayo bahalkaas waalay oo maskaxda ka galay Asad, oo waxaan ku iri shaqada hadduu usi socdo waa wataa, hadduu gaari kasoo degayo wuu wataa, hadduu guriga usoo socdo wuu wataa, shaqada dhexdeeda inta fursadda yar uu haysto wuu ciyaarayaa.
Yaa, maalin Maalin dhaweyd hees baan rabay naga duub.
Haye.
Maalin dhaweyd hees buu iga duubaya.
Haye.
Heesta isagoo iga duubaya boobjii buu ciyaaray.
Heestu duubayana waa ila meereys.
Hees buu duubaya, heesta intuu iga duubayay wuxuu ciyaarayay bobji. Marka ma waxaa la arkay qof camera wax ku duubayo oo mobile ciyaaraya adduunka waxaa ma lagu
Codka hadduu qabanaya xataa waxaan kurbaalkaasa raacay.
Hadda waxaan ka baqay shaqada in laga soo cayriyo.
Lagama soo ceyrin shaqada, ninka qaybka iyo asaga saaxiib bay yihiin, way isku dhintaan labadooda.
Okay, ninka mas-uulka ah bay saaxiib yihiin.
Oo Swedishka
Okay, sidaa daraaddeed baan looga soo cayrinay.
Hadda habarta hadda waxaan rabaa, annakana waa hooyadeen. Asad Faqdiid hooyadiis inaa Asadow hooyo kuu gudbino, dhahno hooyo wiilkaa nala qabo iyo ilaa taladeena iyo talada Soomaali weyn soo raacdid, labada kii kuu dooreen waa ilaa taleefka naga qabataa naga soo
Hadda talaan ku wadnaa. Asad talaan ku Anigu hal baan kuu sheegaa sidow.
Ha.
Runtii saaxiibkaa baan ahay, waa ku jeclahay, xaqiiq baan kaala hadlaya. Miyuu qoldhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa iyo xawadaa iyo xabaashaa waxa samaysaa gabadhaa miskiinadda ah oo inaad elow gacaliyow maaragtay Ilaahay xaalkeeda og yahay.
Haddana Jaaskana wuu bartaabaa maqla.
Isaga?
Ha. Heesuu soo wadaa uu si fiican rabo inuu Michael Jackson ag dhigo, ilaa ma keeni kara Michael Jackson ciyaartiisa, inuu ag dhigo buu rabaa baa layidhi. Waaba ogey ina loo sheegay, maxaa ma ilowda?
War Asad Faqdiid araxda maaragtay. Sow riciro ma laha? Laba ricirood baa kala baxsan, maba isqalloocin kara, muxuu jaasaa?
Baa maxaa u habaaraysaa?
May waaba saasaan dee, misagaa jaasi karaa.
War waa fiican yahay, caadi wey, ma qalqaloocnaada amani. Odayga qalqalooc ahaaba.
Maxaa adigu ku keentay waa jaasi? Okay, maxaa ku keentay waa jaasi?
Jaas waa maqlada inuu jaasay Michael Jackson buu rabaa baa layidhi inuu ag dhigo.
Aniga kaa yeeli maayo been inaa ka sheegtid, ninkaa saaxiibkay weye.
Hadda ma qur-aan baa u akrinaysaa marka waa?
Waa u ducaynaya, waa u ducaynayaa Asad Faqdiid saaxiibka caliye.
Adaana soo galay, adaa kaa habsan.
Maasha Allah, Tabaaraka Allah. Arooskaaga horta waan u hambalyaynaynaa, arooska cusub.
Ee arooskii kaba carartay, maxaa arooskii?
Maya, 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 maya. Waxaadan ogeyn baan ogahay gabadha hadda cusub, maasha Allah.
Ma naagti kalaa ku diraysa ay haddana dhehaysi noola soo hadal? Maxaa kaa khaldanaaday? Naagta hadda dhehaysi ninkaygaa liisoo ceshay miyaa ka diraysaa, kasii fogeynaysaa? Ma adaa raba ilaa jirgaamada dambe marka?
Maba aqaan ba aniga, maxaa dimaashadii ku fulay? Maxaa noo keentay waa inaan babkaaga siin.
Dame maxaa naagtiisa qorta ugu gelinaysaa marka way?
Waxba qorta uma gelinayna. Asidoo saaxiibka caliye. Horta kaale. Sabrina iyo Maxamed markay la fadhiyeen, nin xoog weyn baa ag fadhiyay, ninka xoog weyn ka ahaa.
Waa ilaa wiilkaas Waa salaamayna, laakiin wiilkaas wuu ku caayay laftiisa, laakiin aniga wiilkaas oo walaalkay waa salaamaya. Adiga Iska celida, adaa nin ragaya, maxaa igu sheegtaa?
Muxuu ninkaa? Ninkaa muxuu ahaa? Ninkaa feerweynaha musaaracada miyuu dhalaa?
Iska celida, aniga afka igu.
Ninkaa waa ka baqayaa anaa qortay nin musaaracada feerweyne weyn.
Macnaha Ilu daro kugu qabto.
Ha, may, ninku waa nin wuxuu ahaa si ah sibuu u weynaa, maxaa ninka sii ahaa horta?
Daraa rabtaa macnaha ilu kugu qabta ka baasa. Aniga ninka adaa iska soo celin weydo guri alle heba imaan maysid, masaga kaa feer yar iska soo celi baan kuri ninka ku caayiye taa ogaaba kugu dhiga.
Waxay ku sheekeynaysaa Asxaabay soo karnaqay Sweden, guriga ma la wada leeyahay mise naagtaa leh haddii la ogaado?
Adiga iyo weliba. Sweden baa kor naga dhigto, may waa wada leenaha, weliba adigaa mas-uuliga ah, waxaad xaaji adigu raalli iga ah.
Asxaabay, horta waxaan idiin sheegaynaa Asad Faqdiid ninka la yidhaahdo, horta waa saaxiibkayo. Sheekadan wadnaana waa lama kala xanaaqaan.
Run ma ahan.
Kaftan baan uga jeednaa.
Ha, asagaa nala soo kaftamay.
Kaftankii kaftankiisii weeye.
Mar walbana waa kaftanaa.
Aad iyo aad.
Babjigana waa isla ciyaarnaa.
Maba aqaan anugu meel laga maro. Baarliin baa laadhuu hadda iga baratay.
Laadhuugaasna waxaan rabaa waa tuuraa, waa soo celisaa. Ciil wuxuu iga hayaa Facebook ku safgaraysan yahay. Maalin dhawed waxaan arkay iyadoo waxay leedahay dhowr milyan baan haystaa. War walaalay, beenta inaga daa, dhowr milyan haddaan haysano Sweden waan ka tegi lahayne. Ma fahmaysaa? Mobaylkana asxaabay malaayiinta laga helo. Baarlin waxaa usoo tuurtaan dhowr milyan. Ma ka rabtaa?
May, kaas ma rabo ani. Dhowrka malyan mar baan usoo jeesan doonaa. Waxaan rabaa insha Allah Instagramka iyo Snapchat iyo adaa ii diidanaa, hadda waa ii fasaxday. Garab baa iisoo socda insha Allah.
TikTokna.
Garbaa iisoo socda, garbaha iska fahmay idinkuba. Markaas inaan banaanka hili low aan iska dhigo, hili low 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 low.
Sida laba walaala tiriririm inaan noqono waa rabay, sida Laylo iyo Qays inaan noqono lama huraan. Macnaha heestaa waxaan u qaadayaa, annagu waa nahay, moogtahay, waxaan u qaadayaa saaxiibkay Asad Faqdiid iyo jacaylkiisa.
Asad Faqdi. Hadda kaftan bay ahayd, goorma u meherin asxaabay, waa lama kala xanaaqaan. Gabdha gabar hadduu shukaansado ay loof isku yihiin. Asad Faqdiid asagaa nala soo kaftamay. Naag uu guursadaana ogeyn, naag uu furay baana ogeyn, naaguu salaamu calaykum dhahay baana ogeyn.
Wuu qabaa, naaguu furay waa ogahay, naaguu qabo waa ogahay, naaga uu qabo waa ogahay, naaga uu furayna waa ogahay.
Maya, hadda hadduu kaba soo qaad gabar iloof dhidhiin, hadda meherka keli u dhimay ama ay ismehersadeen oo ay isqarsanayaan.
Ha u dhinaado baa sheegtay, dhiidhiin baa sheegtay, mid dhuun dhuuna ha u dhinaado.
Asidoo iska soo celi, anigu Cimraan kaa celin waaye. Aniga waxaan ahay mar ayeeyan ku ah, mar hooyo, mar walaal, mar saaxiib baan nahay, waa is ognahanay. Adigu Cimraan iska soo celi, aday ku taalaa.
Asxaabta sharafta, qiimaha iyo qadarinta mudanow, Asad Faqdiid waa walaalkayo, waa la kaftamaynaa. Waxaa idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan jecelnahay. Nooli kulante.
Nooli kulanteed.